Somalilan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee uu Maraykanku ka wado Geeska Afrika ayaa Somalilan ka socdaa. Wafdi aada u culus ayaa Hargeysa ku sugan. Saraakiishii ugu cuslayd ee midow ee Africom, taliska Africom ee Maraykanka, iyaguna Hargeysa iyo Berbera ayay fadhiyaan. Maraykanka saldhigyadiisa oo dhan baa dhaqdhaqaaq wada, laakiin dhaqdhaqaaqa uu ka wado Geeska Afrika ayaa hadda ah mid weji cusub u yeelaya dagaalka Bariga Dhexe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ka bilaabay Somalilan. Saraakiil sare oo ugu sarraysa Africom amaba Geeska Afrika ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayay sidoo kale waxay ka wadaan dekadda Berbera ee Somalilan. Laascaanoodna xaaladda ayaa jiq ah kadib markii qalalaasihii iyo gacanka hadalkii ay isu beddeleen khilaaf dhanka maamulka ah oo saraakiil la eriyey, kuwo kalena la keenay, qaarna xilka laga qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna hadda waxa uu doonayaa Buuhoodle inuu si dhammaystiran gacanta ugu dhigo maamulkiisa Puntland, kadib markii uu u yeedhay amaba Garawe uu ugu yeedhay saraakiil SSC Khaatumo ka tirsan oo Buuhoodle ku sugnaa, kuwaasi oo raba in ay khasab iyo xoog ay ku geeyaan guddoomiye uu Siciid Deni u soo magacowday Buuhoodle. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Somalilan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee uu Maraykanku ka wado Geeska Afrika ayaa Somalilan ka socdaa. Wafdi aada u culus ayaa Hargeysa ku sugan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo wafdi aada u culus oo Geeska Afrika u qaabilsan amaba arrimaha Afrika u qaabilsan Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Hargeysa ku sugan. Saraakiishii ugu cuslayd ee midow ee Africom, taliska Africom ee Maraykanka, iyaguna Hargeysa iyo Berbera ayay fadhiyaan. Waa dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee uu Maraykanku ka wado Geeska Afrika 72dii saacadood ee u dambeeyey. Maraykanka saldhigyadiisa oo dhan baa dhaqdhaqaaq wada, laakiin dhaqdhaqaaqa uu ka wado Geeska Afrika ayaa hadda ah mid weji cusub u yeelaya dagaalka Bariga Dhexe. Saldhigyadii iyo maraakiibtii iyo markaasi ciidamadii ku sugnaa Eeshiyada Bari waa ay soo socdaan oo dhanka Bariga Dhexe ayay u soo socdaan, dhanka Shiinaha, Hindiya ilaa iyo gobolka lagu magacaabo Qowqaaska. Saldhigyadii uu ku lahaa Maraykanku iyo sidoo kale maraakiibtiisii dagaalka dhanka waxay u soo dhaqaaqayaan marba marka ka dambaysa ay dhaqdhaqaaqyadooda ugu culus uu ka socdaa, uu u socdaa. Ilaa iyo labadii maalmood oo u dambeeyey waxa uu ku jeeday dhanka gobolka Bershiya ee dalka Iiraan. Shalay wafdi aada u culus oo saraakiil leh oo ciidan iyo askar leh oo markaasi diyaarado ku socda, diyaarado kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaarado markaasi kale oo xamuul ah intaba ku socda oo aada u culus ayaa waxa ay gaadheen saldhigga ciidamada ee markaasi cirka ay u isticmaali jireen Ruushku xilliyo hore u isticmaali jireen ee magaalada Berbera. Berbera saldhigga amaba halka ay hadda gacanta ku hayaan Imaaraadka Carabtu ayaa wafdi aada u culus oo saraakiil leh oo markaasi Maraykanka ka tirsan ay shalay ka degeen. Mar kale saacadahan hadda aynu idinla hadlanno waxaa magaalada Hargeysa ka degay wafdi aada u culus Maraykanka Soomaaliya u qaabilsanaa iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo. Wafdi kale oo saraakiila ayaa hadda ku soo darsamay oo diyaarad hadda ka degtay magaalada Hargeysa, isla markaasna madaxtooyada Somalilan hadda shir uu uga furmay Kula leh madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maraykanku dhaqdhaqaaqiisa ugu culus ee uu Somaliland hadda ka bilaabay laba qodob, labadaba waa uu khuseeya. Laba qodob labadaba waa uu khuseeya. Inuu Maraykanku sannadihii ugu dambeeyeyba uu rabay inuu ka soo guuro oo uu ka soo dhammaado dhanka markaasi Jabuuti, saldhigga markaasi arrimaha Afrika, saldhigga ciidamada Africom ee taliska Maraykanka ee Africomna uu Berbere u soo guuro. Arrintaas Maraykanku aad bay u danaynayaan in Somaliland ay kala hadlaan. Haddana xogaha aanu helana waxa ay sheegayaan wadahadallada in ay ku jirto arrintaas. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay Maraykanku inuu dhaqdhaqaaqan uu markaasi uga gol leeyahay inuu dagaalka gacanka uu kaga biiro, toos ugaga biiro markaasi dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Haddiiba ay dhacdo gacanka Hormuz, haddii ay xidho Imaaraadka Iiraan, haddii ay xidho gacanka Hormuz, Masar iyo markaasi dalal badan oo Carbeed iyagana waxaa laga xidhi doonaa gacanka badda Cadmeed amaba Gacanka Cadmeed ayaa laga xidhi doonaa, oo markaasi uu dagaalku aakhirka isugu iman doono dalalka Bariga Dhexena iyo Afrikana saamaynta ugu culus ee ugu weyn ku yeelan doono. Cabdiraxmaan Ciraa wafdigan hadda shir kula jira madaxtooyada Somaliland, waxaynuna ka warsuganaa inta badan Maraykanku Somaliland waxa uu doonayaa in uu u jiido dhanka dagaalka Bariga Dhexe iyo markaasi arrimahan socda iyo xiisadahan hadda ka olkomaya dunida. Somaliland iyadu inta badan waxa ay doonaysay markaasi in ay iska barbariso amaba ay ka badbaaddo qulqulatooyinka iyo xiisadaha gacanka ka socda markaasi dalka Eeraan. Laascaanood qulqulatooyinkiisa soo tarayey 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa hadda aad mooddaa in ay degan yihiin, inkasta oo xaaladdu ay isu sii beddeshay khilaaf siyaasadeed oo markaasi soo kala dhex galay maamulka iyo saraakiisha booliska ee magaalada Laascaanood. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Shiine ayaa waxa uu xilka si deg dega uga qaaday amaba uu ka joojiyey taliyaha booliska saldhigga booliska ee magaalada Laascaanood, Genaraal Siyaad ninka lagu magacaabo, waxaana loo magacaabay wiil dhallinyaro ah oo isagu aan hore markaasi aan askari u ahayn, inta badanba aan askari ahayn, ee ka mid ahaa dhallinyaradii markaasi jamaahiirta ee lagu bartay dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isagu waxa uu ka degay hadda saacadahan, waxa uu ka degay magaalada Laascaanood isagoo safar deg dega uga baxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qulqulatooyinka ayaa markii u dambeysay waxay isu bedeleen boob iyo markaasi dhaca hantida dadweynaha iyo sharikadaha oo markaasi iyaga gudaha loo galay. Saraakiisha booliska ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay wiilashii tacadiga u geystay gabdhihii ay markaasi qaarkood ay damiinteen amaba ay markaasi imtixaanaadka dugsiyada sare ee socda ay ka qaybgeliyeen. Ninka lagu magacaabo Siyaad oo ah taliyaha booliska isaguna waa ka hor yimi digreetada hogaamiye ku-xigeenka. Digreetadaas iyo xilka qaadistaas waa ka hor yimi, adigaana lagu yidhaahdaa buu yidhi yaad xilka ka qaadi kartaa. Arki doonaa khilaafka iyo halka uu ku dambeeyo iyo in uu markaasi isu bedelo, iyadoo dadka reer Laascanood ay ka baqayaan xaaladdu mar kale in ay gacanka hadal iyo qalalaase ay isu beddesho magaalada. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.